Laakiin Iiraan waxay uga raaysaa laba shay keliya. Diyaaradoodu ma horumarsano oo kuma dagaalamo, laakiin drones iyo missiles bay ku dagaalamaan. Marka yani gantaaladan ay ku dagaalamaysa iyo droneskan ayaa burburiyey, oo saakaba waa lix goobood bay saaka burburiyeen, oo waatan ay burburiyeen Talaabiib oo burbur ka dhacay, lix goobood oo ku taala Israel ay burburiyeen. Waa tan ay hadda channelka 12-ka ay lahaayeen caawa dadku guryahooda galaan. Marka markaad isku soo duduubto, Iiraan weli waxay leeyihiin awood, ma aqbalin, lama burburinin. Haa, dhaqaale ahaan waa la burburiyey. Maraykanku isagoo ka fog buu cabsanayaa. Yurub oo dhan baa, Faransa hadda markay lacagteeda la bixayso waxay raaligelinaysaa Iiraan, hubkeeday la bixaysaa. Yurub oo dhan baa waxay ogaatay gantaalka Iiraan inuu gaari karo 4000 oo kilomitr bay ahayd jasiiraddii ku taalay Indian Ocean.
Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha macadka cilmi baarista Brilliancy, maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada uga falaqooneysay arrinta ku saabsan Iiraan iyo Bariga Dhexe. Dabcan waxaa jirta saacadihii lasoo dhaafay Trump inuu hadallo kala duwan warbaahinta siiyey. Waxuu ku hanjabayay Iiraan haddii ay furi weydo Marinka Hormuz in uu burburin doono goobaha maaragtay tamarta iyo sidoo kale goobaha biyaha ay ku sifaysato Iiraan. Iiraan dhowr jeer ayay hanjabaadaasi ka jawaabtay, waxaana ay sheegtay inaysan dheg jalaq u siin doonin. Saacadihii lasoo dhaafay dhowr jeer oo kala duwan ayuu soo bandhigay xabajoojin, Iiraanse waa ay ka diiday. Hadda waqtigii uu qabsaday waxaa la leeyahay caawa markay Geeska Afrika tahay 3 saac ayuu ku eg yahay, waxaana uu leeyahay waa burburin doonaa Iiraan. Iiraanna waxay leedahay nama burburin karo. Sida ay wax u socdaan Bariga Dhexe, xaalka Iiraan iyo Maraykanka, maxaad is leedahay? Soo dhawow.
Mahadsanid, ku salaamaya, waa salaamaya Ogaal TV shacabka Soomaaliyeed. Haa, Trump wuxuu isticmaalayaa diplomatic pressure, in cadaadis hanjabaad la isticmaalo, isagoo aragtida isticmaalayo ninkii waa laa oo mad theory loo yaqaano, waqti hore socon jirtay dagaalkii koowaad iyo wixii ka horreysay, oo la hanjabo la hanjabo si hadaf loo gaaro. Waxaa muuqataa in Trump uu isku hadleynayo in uu burburin karo oo dhaqaalahooda burburin karo, nidaamkii adduunka burburay oo hadda ay nidaamka uusan shaqeynin. Uu isleeyahay haddaad hadda sameyso iyo waxaa kula jirayso Israa'iil oo hadda adduunka saameyn weyn ku laheed oo Zionistigan hadda sii socda. Marka wuxuu isleeyahay hadalkaas waxaa soo qortay New York Times ayaa soo qortay hadalkaad sheegayso Doomsday. Yani waxaa xataa kiciyey, wuxuu kiciyey diyaaraddii qiyaamaha loo yaqiinay ayuu kiciyey, oo aan la kicinin haddii Maraykanka amnigiisa loo baqa maahine, oo China iyo Rush. Marka diyaaraddaa la kiciyey Doomsday, diyaaraddaas markuu kiciyey iyo hadda uu leeyahay Iiraan ha u diyaar garowdo inay u noqoto dark age, waqtigii casrigii dhagxaanta lagu wax lagu inta lagu dhufto lagu ugaarsan jiro oo xataa bir aysan jirin. Markaad fiiriso hadalkii channelka 12 uu qoray, sida Reuters ay qorayso oo ay leedahay caawa ay u dirtay fariintii loo diray in Iiraaniyiintu ay galaan, ayna tagin meelaha tareenka iyo meelaha gabaadka ayna tagin. Markaad fiiriso caawa waxbaa socda oo imaan karo. Isla hadalkaas ayadoo fariin laga dirayo oo ay Maraykanku dirayaan waxay weerareen Maraykanku diyaaradihiisu, waxay weerareen B-1 iyo B-52. Waxay weerareen xalay waqti waagu uu baryayey annaga East Africa markay noota, waxaa la weeraray jasiiradda Kharj ayaa la weeraray, taasoo ahayd fariin waxaan sameynayna fiiriya. Marka Maraykanku ma ku dhici karaa inuu weeraro wax ka badan B-1 iyo B-52, inkastoo gantaalada casriga Maraykanku dhammaan rabaan 252 ay hadda ka dhiman yihiin, ilaa 1000 wax ku dhowna uu riday, uusan haysaninba gantaal. Gantaalla hadduu rido, dagaal hadduu dhaco dheeraado, 200 intaasa u dhiman, 1000 wax ka badan buu riday. Sida Chris uu leeyahay, Maraykanku hadda marka hore wuxuu ku bilowday, waa senator Maraykan ah, wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu ku bilowday dagaal, wuxuu ku galay diini ah oo aan qorshaysnayn. Haddan maantana waxaan baryaynaa inay Iiraan furto Hormus ayaanu baryaynaa. Meeshii Maraykanku awooddiisa la arki lahaa oo awooddiisa uu ku dagaalami lahaa, sida uu Tucker Carlson uu sheegay, imberatoriyadii Maraykanka adduunka ayaa burburtay. Tucker Carlson waa nin suxufo caana, weliba qaybta Republicanka u janjeera, laakiin wuxuu leeyahay the end of the imperialismkii adduunka waxa naga soo geli jireen inuu burburo waxa sabab u ah Trump, laakiin ma burburin, Maraykanku ma burburin. Markaad isku soo duduubto, ninkan wuxuu ka shidaal qaataa haykalka haykalulmascuum oo ay leedahay, ay Israa'iil leedahay ayuu ka shidaal qaataa. Ma ahan madaxweyne Maraykan oo madaxweyne Israa'iil ideology ahaan. Marka saas darteed wuxuu ku socdaa Inuu adeegsanayo oo keliya waxa nuclear ku dhow inuu adeegsado. Markuu leeyahay waxaan u dirayaa baashi, hal habeen baa ku filan buu mar yidhi. Bastards weeyaan, ha aqbalaan. Mar walba wax buu leeyahay, laakiin maxay ku jawaabtay? Marka si aan taas u fahmna, Iiraan jawaabteedaan eeganaa. Iiraan waxay ku jawaabtay inaysan marna yeelaynin bacbacdan, dagaalkuna horay uu socday, ayaguna ay bilaabeen. Waxa lasoo weeraray inay ahayd ayada oo qarnimadooda lagu soo xadgudbay. Sida guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegayna, 11 milyan oo uu isagu ugu horeeya inay diyaar yihiin oo jawaab u ah ciidamada dhulka hadday soo galaan. Waxaana ay sheegeen inay horay waxaa loo sheegay inay haystaan doomo isqarxiyo, aynan marra yeelaynin. Awoodda Iiraan ay isku haleynaysana inay leeyihiin meesha annagaa maamuleyno, dagaalka waa in la joojiyaa. Laakiin warka ugu daran oo hadda Jazeera iyo Reuters ay soo qoreen, Reuters ay soo qortay, Iiraan waxay tiri haddii dagaalkan uu ku hanjabayo Maraykan Trump uu sameeyo iyo sahayanadu ay sameeyaan, waxaanu xidi doonaa Hormus keliya mehe, waxaanu xidi doonaa Baabumandab. Waa hadda markaas hadda waqti dhow weyaan. Baabumandab ayaa xulafadanada aan xira ku dhihi doonaa. Marka hadday xidhanto Baabumandab, ay xidhanto Hormus, ay xidhanto, waa 52% dhaqaalihi adduunka iyo shidaalka marka la isku daro, ayadoo maraakiibtii Maraykankaba la burburiyey. Maraykanku bahbahdan uu sheegaya anigu ma arko inuu nuclear adeegsado maaha inay wax ka bedeli doonta. Iiraan waa la burburiyey, waxyaalo badan baa laga burburiyey, iskuullaa la burburiyey, isbitaallaa la burburiyey, meel warshadihii dawadaa la burburiyey. Waxyaalihii la burburinaya waxay ahayd wax shuruucda caalamka kasoo wada horjeeda oo siinaysa labin Maraykanku. Marka waxaan dhihi karnaa keliya wuxuu gartay shuruucdii caalamka uu sameeyey inay isaga khatar ku tahay. Markii adduunka cid walba waxda fahamtay oo mediaha la wada isticmaalay oo dadku xadaaradii arkeen, ayaa waxaa lagula xisaabtamay wixii isagu sheegay dimuqraadiyadii. Dee adi maxaad u keeni waayday? Marka wuxuu rabaa inuu dimuqraadiyaddii hore burburiyo, system cusub uu keenay. Systemka cusub maxay tahay? Wuxuu rabaa tii loogu talagalay Bariga Africa, Bariga Dhexe ugu talagalay oo Abraham Accord buu rabaa inuu adduunka gaarsiiyo, hal diin, hal hadaf la sameeyo, oo Maraykanku wuxuu isagu leeyahay la sameeyo, baashii uu bedelo oo dadkii Maraykanka ay daba socdaan. Laakiin may dhici kartaa warkiisu? Ma dhici kartaa nusaan arka, ma aaminsan, uma malaynayo.
Waay, dabcan Iiraan waxaa muuqata in ay ku adkeysanayso in dagaalku uu sii socdo. Dhowr jeer ayaa Maraykanku dalbaday in xabajoojin la sameeyo. Wadamo Bakistan iyo Turkigu ay ka mid yihiin ayaa la leeyahay waa u kala dab qaadayaan. Iiraan shuruudo adagay keentay oo ilaa 10 shuruudooda. Shuruudahaas maxaa nooga sheegi kartaa? Maxayse tahay quwadda Iiraan ay isku hadlaynayso ee xabajoojinta ay u diidan tahay?
Wallahi waxaa ugu daran in Maraykanku uu joojiyo dagaalka. Magdhow bay weydiisteen. Hadda magdhowgii inay ka noqdeen baad umalaynaysaa, oo markii hore magdhowgay lahaayeen oo saaxiibadan darteed, Bakistan ay ugu horeyso weliba. Waxaa ka mid ah in ay isticmaali doonaan, ayagu ay ka qaadi doonaan canshuur Hormus markab walba 2 milyan. Hadalka aada u adagay, labada milyan ay ayagu maamuli doonaan, ay la isticmaali doonto keliya Cumaan. Yani meesha Imaaraad kuma jirto, meeshana way leedahay. Una dabcan waxaa meesha ku qoran in la ogolaado, markii lasku soo duduubo, in la ogolaado in Iiraan ay tahay awood jirto gobolka, leanna waxa ku jirta inuu dagaalka joojiyo. Iiraan keliya joojiyo maan, dagaalka Lubnaan uu joojiyo Lubnaan keliya maan, waa dagaalka inuu joojiyo Falastiin, Falastiin keliya maan, waa inuu joojiyo dagaalka Xuutiyiinta ku haya. Marka waxaasoo dhan markaad fiiriso, macnaheedu waxa wayan diblomaasiyaan markii loo fiiriyo in aan nahay awood jirta Bariga Dhexe, waa inaad aqoonsataa ayaa lagu tarjumi karaa. Iiraan waa dal resiliency ah. Maraykan ma haysto saaxiibadii, oo hadda xalay Faransa ayaa waxay ka qaadatay 129 tan oo dahab ah New York yaalay ayay ka qaadatay. Waxay u qaadatay doolarka iyo adduunka laga waa laga tagayaa, waxaa la tagayaa. Yani waxay isku hadduu dagaal dhaco la duqeeyo saysan u waalin. 129 tan inay laga qaato wax ciyaar maan. Hadda tan halkii tan waa 1000 kiilo, waa dahab waxaan ka hadlaya. Marka Yurub iyo Maraykan way kala jaqaafiyeen, because waxay leeyihin Yurub, waxay leeyihin dhabarku naga togtay Maraykanku, saas darteed anagu dhabarkaan ka toganaynaa. Marka Yurub ma haysto, Israa'iil buu haystaa. Israa'iil waa u dhamaatay, dadkii way ka cararayaan. Waxaa imaanaya dalka jooga waa dad Poland iyo meelaha laga keeno, caloosho shaqaystayaal. Israel ra-iisul wasaaruhu dhulka hoostiisa ku jira, oo waxaa la leeyahay ninkan hadda jooga maba ahan bay ninkii hore, cod baa la isticmaalaya oo waa AI ama waa nin la bedelay. Maraykanku marka isagoo saas dagaal ma qaadi karaa? Ha, wuu qaadi karaa. Ninkan nin stable miya? Maya, leanna shalay suxufigii weydiinayay oo lahaa mental ahaan waxaa lagu leeyahay caadi ma tihid. Hadalka markaad Chris fiirsan waa sax. Shalay dagaal buu qaaday, dagaalkii la qaaday inaan ku guulaysana iska dhaaf, hadda maanta waxaan baryaynaa Hormus fura ayaan baryaynaa. Marka markaad fiirso, Iiraan dhaqaale ahaan way ku guulaysatay. Waxayna ku dagaalamaysaa economic war iyo military war. Maraykanku wuxuu ku dagaalamaya military war. Military warna F-35 waa tii lasoo riday, laba diyaaradood oo dee bahli u ordayeen. Waxay isku dayeen diyaaradihii badnaa oo dhowrka kun. Waxaa la Asfahaan waxaa la doonayay in la qaato 420-kii kiilo oo uraniumka ku guuldareystay.
Inuu soo gala kharaj wuu ku guuldareystay. Ha, hub way soo ridi karaan, laakiin Iiraan waxay uga raystaa laba shay keliya. Diyaaradoodu ma horumarsano oo kuma dagaalamo, laakiin drones iyo missiles bay ku dagaalamaan. Marka yani gantaaladan ay ku dagaalamaysa iyo droneskan ayaa burburiyey, oo saakaba waa lix goobood bay saaka burburiyeen, oo waatan ay burburiyeen Talaabiib oo burbur ka dhacay, lix goobood oo ku taala Israel ay burburiyeen. Waatan ay hadda channelka 12-ka ay lahaayeen caawa dadku guryahooda galaan. Marka markaad isku soo duduubto, Iiraan weli waxay leeyihiin awood, ma aqbalin, lama burburinin. Haa, dhaqaale ahaan waa la burburiyey. Maraykanku isagoo ka fog buu cabsanayaa. Yurub oo dhan baa, Faransa hadda markay lacagteeda la bixayso waxay raaligelinaysaa Iiraan, hubkeeday la bixaysaa. Yurub oo dhan baa waxay ogaatay gantaalka Iiraan inuu gaari karo 4000 oo kilomitr bay ahayd jasiiraddii ku taalay Indian Ocean, oo 4000 oo kilomitr haddii gantaalkii Diego Garcia haddii 4000 oo kilomitr ay soo weerartay, waxaa la leeyahay 6000 oo kilomitrna way haystaa. Marka Yurub waxay u cabsanaysaa baasheeda u cabsanaysaa.
Waay, dabcan hadda sidaa sheegtay waxay ku hanjabeen inay Baabulmandab xiri doonaan. Waxaan ogeyn Hurmus markuu xirmay Soomaaliya inuu saameyn ku yeeshay, gaar ahaan shidaalka. Haddii Baabulmandab la xiro, saameynta Soomaaliya ku yeelan karo ka war?
Soomaaliya bil ma sii jiri karto, bil ma sii noolaan karto, leanna waxa weeyaan dhaqaalahanaga caawimaadda waxay ku xiran tahay 60% dibaddu nooga imaadaa dowladda, walaa military walaa boolis walaa waxaan dhan, walaa dowladda xafiiska wasaaraha, waxaan dhan. 25% waxay ka timaadaan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu kabi karaa markay dekedaa shaqeynayso ay maraakiibtu socdaan iyo airportka. Labadaa lafteeda waxaan ku badbaadnay musuqa markii la fiiriyo walaalaha naga Turki oo si fiican noogu maareeyey. Haddii marka dagaal dhaco, ma jiraysa caawimaad cidna siinaysa. Yani waxaa laga yaabaa kafan in lagu soo diro dadka kaa dhinto, laakiin musaacado kale lagu soo dirayo ma jirto. Cunto lama helayo oo de xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga naga intaasaan waxaanu qaynayna lama helayo. Lagama yaabo inay AVC waxaan sii shaqeeyaan, oo waxaa laga baqayaa in markaa Xuutiyiintu hadday weeraraan xaggaas, haddii Xuutiyiinta haddii lasoo weeraro laftooda inayna soo weerari doonaan oo waa anagii lahayn. Xataa waxaa khatar ku jiro inay Israa'iil ay dhex mariso oo ay weerarto meelaha annagu aan ku leenahay xaniyaha, maadaama dhulkanaga la doonayo. Waxaa laga yaabaa in Hormuud lagu dhufto, Dahabshiil lagu dhufto, waxaana lagu dhufto. Waxaa laga yaabaa in Xuutiyiintu laftooda ay wada weeraraan, oo keliya ma ahan koonfurta, ma ahan keliya, ma ahan waqooyi, ee meel Muqdisho xoogaa u jirta waa tii markab lagu afduubay, inkastoon aaminsana inay ka dambeeyeen kuwa ay Israa'iil soo dirtay, leanno annagu hadda dowladdanadu iyo shacabkanagu diyaar uma ahan waxaas, filinkaas waa laga tegay. Marka annagu dadka ay saameynaysa ugu horreeyaan ayaan nahay. Dowladdanaduna ayadoo doorasho qof iyo cod leeda ayay doorasho dadban ku dhaqmaysaa. Hal sanay ziyaadsanaysaa, hal sana ayadoo ziyaadsatay, xildhibaanadii weli waa wasiiro, dastuurkii dambe laguma dhaqmayo, kii hore laguma dhaqmayo, waa hubanti la-aan, waa boob keliya. Adduunkuna san u jiraa, wixii soo baxa dee Ilaahay baanu leenahay.
Waay, ugu dambeyntii, sida hadda wax ku socdaan, yaa ku gacan sarreeya dagaalka ama yaa ku guuleystaa la kara?
Waxaa ku guuleystay ma Iiraan baa ku guuleystay, waayo ma dhexda halka waxaan ka sheegnay sida isla Ogaal TV waxaan ka sheegnay in gantaaladii nidaamkii difaaca Maraykanku ay ka dhammaadeen Bariga Dhexe iyo xataa ilaa Qubrus dhulka ay dhammaadeen, iyo Israa'iilku u yaalay oo laga soo qaadayo oo Asia laga soo qaadayo, Japan iyo South Korea. Haddadan saddex shirkadna waa tii la howlgeliyey in la sameeyo THAAD iyo kuwaas la sameeyey. Isla Iiraan Iron Dome waxaan wax way qaban waayeen, labadii markab way la carareen, maraakiib kaloo rakiis bay keeneen. Haddana waxay leeyihin dhul baa soo ciidamo dhul baa soo gelaynaa, 2500 bay ku bilaabeen, 5000 bay ka dhigeen, haddana 10 kala kusoo daraynaa. Haddii xataa la dagaalamo, waxaa la garanayaa infantry inay ku reenayso Iiraan. Dhaqaale ahaan Maraykanku wuu sii socdaa, saaxiibadiisa ayuu waayo, diplomatic isolation buu galay, moraal ahaan hoos buu dhacay. Waxaa kor usoo baxday China iyo Russia ayaa gashay, Carabtii ayaa hawo gashay, waxay leeyihin dagaalan gelina, Maraykanna aad ka tagtiin oo BRICS xaggiisa tagtiin. Waxaa khasaare qaba Maraykan baa khasaare qaba iyo xulafadiisa oo ku noqday 20 sano dib u noqday.